Magaalada Buuhoodle waxaa maanta si rasmiya uga furmay imtixaanka shahaadiga ee Jumhuuriyadda Somaliland, waxaana imtixaankaasi goobjoog ka ahaa isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Buuhoodle. Ugu horreyntii waxaa imtixaankaasi ka warbixiyey isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Buuhoodle, Cabdibile Xaaji Ducaale Qambi.
Waxaan joognaa oo kormeeraynay siday u bilaabmeen imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe fasalada sideedaad. Halkan aan joognaa waxaa weeyaan dugsiga Hawd oo ay ku gelayaan lix iskuul oo sare iyo sideed iskuul oo hoose dhexe. Waa dugsi ballaaran oo qaadi kara intaasoo dhan. Waxay noogu bilaabmeen si wanaagsan iyo jawi degan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dardaarankii aanu siinay carruurta iyo ka munaaqibada iyo intaba ayaa ahaa in imtixaanka aan lala soo gelin mobil, inaan wax qish ku saabsan lala soo gelin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyaduna way noo hirgashay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Hawd Secondary, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax.
Imtixaanaadka saaka lagu geliyay dugsiga Hawd Buuhoodle oo ay hadda nala joogaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Ducaale Qambi. Sidaa ay sheegeen madaxdu, xanuun maanta imtixaankii si fiican buu u socdaa, si habsamiina waa ku bilowday, khudbadihii iyona waa noo dhaceen, wacyigelintii. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in uu si wanaagsan noogu socdo nooguna soo gebagaboobo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay oo ku dhiirigeliyey ardada inay ku dadaalaan imtixaankani badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mustafe Cabdi Muuse.
Waxaanu halkan maanta ku daahfurnay ama aanu ku qaybinay imtixaankii oo ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jawi aada u fiican buu ku baxay. Ardaydana wixii markaa yacni macallimiinta iyo muraaqibiintu ahaayeen sidii waajibkoodii way guteen. Taasaanu maanta u joognaa insha Allahu tacaala. Waxaanuna ka baryaynaa Ilaahay in Ilaahay uu ku guuleeyo ardayda imtixaanaadka, darajaad wacanna ay ka keenaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.